Noocan Hiluxta ee sumadda nabad sugidda lagu xardhay waxay naga soo gashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Wax ku gaar ah ma jirin oo qasbi kara in la hubiya gaarigan. Waa kan gaarigii oo isku maraya si la mid ah kuwa lacaynka baraha Saybiano nambar 4, dekada Israaca, Xamar Jajab, Ceelgaabta, Daljirka Dahsoon iyo Godka Jilacow. Aan dib idinkugu celiyay Ex Control Afgooye. Waa 3dii galabnimo iyo 34 daqiiqo goor sheegtada. 13 daqiiqo kadib iyo Macalin Nuur ayay marayaan sharwadayaashan xoqday kaarkoodii u dambeeyey ee dhagarta. Marka laga taga ciriiriga aan la xakameyn karin ee caadada u ah dekada ilaa iyo Ceelgaabta, ahna meesha keliya ee daqiiqadaha ku dheereysay, ma jirin habraac amni oo lagu baajin karay dhacdadan. 9 saac iyo 34 daqiiqo ilaa 10 saac iyo 43 daqiiqo ayay diiwaan geliyeen kaamirooyinka amniga. Wax kasta ee aad ka maqasheen weerarkii argagixisada ku qaaday xarunta bilowga u ah halka lagaga xisaabiyey xadgudubyada ay u geystaan dadka iyo dalka. Ilaalada Godka Jilacow ayay ku dhalatay shaki filawaa ah ka hor birta labaad. Haddana waxa uu ka fursan waayay naftii haligihii meesha ugu dambeysay uu ku holci karay inay tahay bartamaha labadan birood.